Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Somali Free Babies. Saaxiibyaal, mowduucan mowduucyadii hore wuu ka duwan yahay, waana ka qaalisan yahay. Insha Allah mowduuca muuqaalka maanta waxaa ku sharxi doonaa waxay tahay, saaxiibyaal, risk management waxa la dhaho. Insha Allah muuqaalkeena ma noqon doono mid aad iyo aad u fog oo waqti badan qaata, wuxuu noqon doonaa mid kooban oo wax badan aad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Intayna mowduuca muuqaalka u gudagelin, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ay ku dhahantahay idinkaga codsanaya, saaxiibyaal, inaad channelka noo subscribe garaysaan, like-ta aad noo saartaan, wixii aad fahmi weysaan comment aad nala wadaagtaan, walaalihiin kalena aa u share garaysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan insha Allah. Okay saaxiibyaal, haddii aa u gudagalno mowduuca muuqaalka, waa maxay risk management? Faa'iidooyinka oo risk management oo leeyahayna maxay tahay? Risk managementiga waxaa jirta, saaxiibyaal, qaabo badan oo loo sameeyo. Kow, waxaa yacni risk management fiican inaad suuqan yacni la imaatid waxay ku xiran tahay hadba lacagta suuqa aad kusoo geshid. Tusaale ahaan, suuqa haddii aad kusoo geshid lacag gaarayso $100, mar walba waxaa laga rabaa in yacni markaasi aad yacni suuqa daily maalinkii yacni aad kaga xisaabtanto 5%. Okay, waxaa dareemaya waxay tahay, saaxiibyaal, 5% inaad suuqa maalinkii kaga xisaabtanto in ay tahay mid aad iyo aad yacni markaasi u yar, laakiin saas ay tahay haddana waa mid yacni haddii aad dulqaad sameyso oo yacni consistency aad sameyso in yacni isbedel weyn ah aad akoonkaaga yacni markaasi ku sameyn doonto. Waana yacni businesska saxda ah, saaxiibyaal, suuqa inaad yacni maalinkii aa wax kaga xisaabtami kartid daily. Okay, sidoo kale saaxiibyaal, every trade walbo aa qaadanaysid waxaa muhiim ah oo lagaa rabo waxay tahay inaad ku qaadato $1. Looma baahno in aad yacni ku qaadato maadaama 5% bas aa raadinaysid, yacni double up iyo martingale wax badan inaad isticmaashid lama rabo. Kuma dhahayo double up iyo martingale dhan haba isticmaali, laakiin xiliyada qaar waa loo baahan yahay double up inaad isticmaashid, xiliyada qaar waxaa loo baahan yahay martingale inaad qaadatid. Laakiin haddana u badnaaw mar walba inaad suuqa lacag walbo ama trade walbo aad qaadanaysid inta ugu badan in aad yacni ku qaadatid hal hal dollar. Taasi waxay ka caawinaysaa waxay tahay akoonkaaga inuusan si dhaqso ah ku khasaarin, si dhaqso ahna risk aadan ku gelin, si dhaqsona aad akoonkaaga profit ama faa'iido fiican aa ugu sameyso. Okay, hadhahno tusaale ahaan waxaa suuqa yacni ku bilowday lacag gaaraysa $100. Maalinka koowaad trade ayaa qaadatay. Tradekaasna waxaa maalinka koowaad ku qorsheysan waxay tahay inaad suuqa ku darto 5%. Okay, 5% inaad ku darto ku qorsheysan. Calculatorka ayaa tegaysaa, 5% $100 ku dar meeqa waaye? 100 plus 5%, calaamadaas percentiga ayaa la qiimeeyaa. Calaamadaasaa ku dhufanayaa. Saa ujeedid, waxaa waaye $5. Qofka yacni markaasi 100-ka dollar suuqa ku bilaabo, daily maalinka waxaa laga rabaa inuu suuqa ka sameeyo $5. Okay, waa u laabanaya marka, waxaa u laabanayaa tablekeyga. Saa ujeedid, maalinka koowaad $5 ayaa ka sameysa suuqa, waa isaga bixaysaa suuqa, kuma sii jiraysid. Okay, waxaa laga yaabaa $5 inaad si fudud ku sameysid, waqti kooban keliya inaad ku sameysid, saaxiibyaal. $1 inay ka bilowdid $5 waa ka sameyn kartaa. Waa waxa ugu fudud, easy waaye. Dailyna maalinkii lacag waa ka sameynaysaa. Okay, haddaba waxay ku xiran tahay lacagta suuqa ka sameynaysid, lacagta adiga yacni markaasi suuqa la imaata ayay ku xiran tahay. Okay, maalinka xigay baa yacni imaatay. Maalinka xigay waxaa imaatay suuqii adigoo lacagtaadii ay ku tahay $105. Marka maalinka xiga maxaa ku qorsheysan? In aad suuqa ku darto 5% oo targetkaaga waxaa waaye 5%. Marka maalinka xiga waxaa ka dhigtay lacagtii $110.25. Trade walba oo qaadanaysa inta ugu badan waxaa ku qaadanaysay $1. Sometimes waa muhiim haddii khasaaro yacni markaasi oo yacni markaasi is leedahay dib u dhaca ku dareemaya, double up ku qaadatid, laakiin double up waxa ku qaadanaysid waa inay yihiin wax la hubo. Okay, saa ujeeda marka saaxiib yaal, halkan $105 ku dar plus 5% waxaa waa $110.25. Saa ujeedin, waa yacni step by step, maalin walbo waxaa ku dareysaa 5%, maalin walbo 5% ku dareysaa. Maalintii kale, saaxiib yaal, saa ujeedin, waxaa yacni imaatay suuqii adiga kugu jirto $110.25. Suuqiyaa soo fadhiisatay. Targetkaaga maalinkan kale maxaa waaye? Waxaa waaye 5% inaad suuqii yacni aa ka qabsatid. 5% aa ka qabsatay, $115.76 aa ka sameysay, suuqii waa isaga bixisaa. Waa businesska dhabta ah.
Dad baa waxaa arkaysa, saaxiibayaal, ku qamaartamayo. Waxay u arkaan suuqa macnaha wax ayaga ay leeyihiin oo kale u arkaan. Haddii aa fiirisid, haddana haddii ay dhahdid niyo waxaan business camal dhaqan, macnaha kaameela, saaxiibayaal. Laakiin ani talada guud oo qof walba dhalinyaro ah kula talina waxay tahay, saaxiibayaal, inuu sameeyo risk management. Risk management haddaa maqashid, waa wax hadda maanta aan ku sharxayo. Casharkan aan sharxana, saaxiibayaal, waa cashar yacni marka hore aaba rabay inaa VIP ah ka dhigo, course oo VIP da ah inaa ku daro, laakiin haddana waxaa yacni markaasi ka doorbida waxay tahay in aa yacni dadka dhan si public ah ula wadaago, si ayaga dhan ay wax ugu faa'iidaystaan, insha Allah. Okay, maalinkan waxaa ka qabsatay $115.76. Suuqii waa isaga bixaysaa, beri ayaa kusoo laabanaysa. Haddana isla maalinkaas waxaa soo fadhiisata adigoo kugu jirto $115.76. Maalinka kale waxaa targetkaaga ahaa 5% inaad suuqa ka qabsatid. Mar walban qaacidadaha iloowin inaad suuqa mar walba isticmaashid $1 si aa yacni u samaysid lacag ugu dirtid 5%. Okay, $121.55 ayaa samaysay suuqii. Marka maalinkan kuma sii jiraysid, waa isaga bixaysaa. Overtradingka waa mamnuuc. Qof baa waxaa arkaysa, saaxiib yaal, inuu sameynayo lacaga fiican uu sameynayaa, trade qurux badan oo qaadana, haddana saas itaa suuqa kama baxayo, wuu kor fadhiya. Okay, waxaa la rabaa suuqa inaad goal leedahay, inaad target leedahay. Maalinka targetkaaga gaartidna inaad isaga baxdid. Suuqa inaad iska fadhisid looma baahno, saaxiib yaal. Okay, waxaa maalinka kale, yacni maalinkii xigay, suuqii baa soo fadhiisatay. Waxaa yacni target ku ahaa 5%. Qaacidada ha iloobin, waa $1 mar walbo suuqa waxa ku qaadanaysay. Waxaa sameysay $127.62. Okay, totalka faa'iidada aa sameysay oo dhan maxay tahay? Marka waxaa sameysay $27.62 aa sameysay. Waana yacni risk weyn ma qaadanin, waxaa qaadatay small risk qaadatay, lacag fiicanna waa sameysay. Khasaaro badan kuma gaaraya. Haddii aa khasaaraysa xitaa khasaaro badan kuma gaaraya. Marka saaxiib yaal, waxyaabahan oo kale waa waxyaabaha ugu muhiimsan qaabka u trade gareynaysid iyo noloshaada wax ka bedeli karo. Marka inaad qaacidooyinka kula wadaagayo raacdid aad iyo aad u qurux badan tahay, saaxiib yaal. Okay, waxaa jirta marka haddana, saaxiib yaal, another way kala jiro. Waygan waa wayga ugu fiican hadda aan kuu sharxay, waa wayga ugu fiican oo aad si fudud lacag ugu sameyn karto suuqa, si degnaanna lacag ugu sameyn karto. Qof walbana oo suuqan Pocket Optionka ka trade gareeyo kuma cusla maanta inuu $5 suuqa ka sameeyo. Waa u fududaa, iyaguu sameyn karaa, waqti badan kuma qaadanayso. Maalin walbo macnaha 5% inaad suuqa kaga xisaabtanto wax aad iyo aad u fudud waa, saaxiib yaal. Okay, wayga kale wuxuu yahay, saaxiib yaal, in aad yacni halkan daily targetkeena waa 5%. Waxaa yacni kaga xisaabtami kartaa 10%, 10% kaga xisaabtami kartaa. Laakiin waa goorma? Waa marka lacagtaada yacni $500 iyo wixii kasii badan ay tahay. Laakiin $1 ilaa $500 waxaa qofka kula talinaya inuu isticmaalo daily suuqa inuu kaga xisaabtamo 5%. Laakiin 500 iyo wixii kasii badan, $1000 oo kale ama 600 meelahaas, waxyaabahaas oo kale, qofka waxaa kula talinaya waxaa suuqa inuu maalinka kaga xisaabtamo 10%. Okay, 10% tusaale ahaan, hadda tusaale ahaan waaye, laakiin $100ka kulama talinayo inaad 10% maalintii ka raadiso, sababtoo ah waxaa laga yaabaa 10% markaa suuqa ka raadinaysa maalinkii big risk aa qaadanaysaa, risk weyn aa qaadanaysaa. Marka waxaa laga yaabaa khasaaraha aa gashid double up hadaa samaysay xitaa lacagtaada inay kula go'daa laga yaabaa. Laakiin mar walba waxaa la rabaa inaad qiimeysid, ku xisaabtantid lacagta ugu jirto, maxaa yacni awood ii siin karo si suuqan lacag ugu sameeyo. Marka inaad qiimeysaa la rabaa lacagta, wax walba lagu qiimeeya. Hadday lacagtaada badan tahay, suuqan lacag fiican waa ka sameyn kartaa. Hadday lacagtaada yartaana, suuqan way adagtahay inaad lacag fiican ka sameysid. Okay, tusaale ahaan aa kuu siinaa. Marka $100 aa dhahno, $100 maalinkii waxaa kaga xisaabtamaysay 10%. Okay, waxaa lagaa rabaa marka in yacni aa suuqa isticmaasho qaacidada ah halka dollar. Okay, $1. Okay, tusaale $100 plus 10% maalinkii waxa waaye $10. Maalintii kood waxaa ka samaysay $110. Maalin kalaa soo laabatay, haddana plus 10% maxaa maalin kale ka samaysay? $121. Okay, maalinkii kale xigaa soo laabatay, haddana ku dar 10%. Okay, maxaa suuqa ka samaysay? $133.01. Okay, maalinkii xigaa soo laabatay. Okay, maxaa ka samaysay maalinkan? 10%. Maxay lacagtaadu tahay? $146.41.
Marka waa yacni wax aad iyo aad u fudud. Waxaa jirto sometimes dhalinyarada qaar waxaa laga yaabaa inay ku bilaabaan suuqa $50 oo kale inay ku bilaabaan $50. Marka suuqa tusaale haddii aa maalin kaga xisaabtantid 10%, maxaa yacni lagaa rabaa suuqa inaad ku dirtid $5 maalinkii. $50 ku bilowday, maalinkii $5. Laakiin sida ugu fudud $5 hadda waa kugu adag tahay inay sameysid sometimes, soma? $5 baa kugu adag inaad suuqa ka sameysid. Okay, midda ugu fudud oo aniga ahaan aa kugula talinayo waxay tahay inaad 5% suuqa kaga xisaabtantid maalinkii. Okay, 5% suuqa maalinkii maxaa ka sameynaysaa? $2. Okay, waa dareemayaa inay aad iyo aad u yar tahay. Okay, laakiin hadda saas ay tahay, suuqa mar walbo waxa kugu hayn karo aa lagu hayaa, ma fahanti? Wax suuqa mar walba adiga kugu hayn karo aa yacni lagula joogaa, saaxiib yaal, ma fahanti? Maxaa kugu hayn karo? Risk management kugu hayn karo. Okay, dadka intooda badan ma fahansano risk management qiimaha uu leeyahay. Okay, waxaa fahmi kara oo keliya qofka yacni suuqan yacni kusoo gubtay, wax badan ka og bisaa fahmi kara risk management qiimihiisa. Laakiin qof walbo ma fahmi karo. Qofka hadda cusub wuxuu ku leeyahay $2 bar bas maa suuqa kaga xisaabtamaya, ma ogo qiimaha risk managementiga uu leeyahay. Okay saaxiib yaal, waxaan rajeynaya inaa muuqaalka wax badan ka faa'iideen. Muuqaalkan muuqaalkiisa xigo intaynu ku kulmayna, saaxiib yaal, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ay ku dhexantahay idinka ka codsanayaa inaad channelka noo subscribe garaysaan, like-ta noo saartaan, wixii aa fahmi weysaan oo comment aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena u share garaysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.